Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka dowladda Puntland. Waxaan maanta halkaan u nimid kulan aanu kala qayb galnay maayarada degmooyinka Puntland, kaasoo ku saabsanaa horumarinta iyo waxyaabaha la xiriira degmooyinka. Kulanka iyaguna wuxuu daaranaa wada shaqaynta iyo sidii aanu uga qayb qaadan lahayn annagoo isku duuban inaanu ka turjunno waxyaabaha bulshadu ay u baahan yihiin. Annagu qayb ahaan waxaanu xoogga saaraynay ama aanu aada iyo aada u comment garaynaynay in, ma garanaysaa, waxyaabaha looga baahan yahay isu socodka gaadiidka iyo ilaalinta wadooyinka. Marka si guulaba nagu soo dhammaaday, waanan soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inaanu dadaal badan gelinno. Marka intaasoo kulanka iyagu ku saabsanaa.